Tadabburaatu salaf, salafka siday ugu tadabburi jireen Qur'aanka. Maa akhwafanii an yakuuna almusxafu fii beytik. Maxaa igaga cabsi badan, wili musxafka kitaabka Qur'aanka oo gurigaaga ku yaalo, wa anta murtakibun linawaahi alxaqi subxaanahu wa tacaala, adigoo fuulayo samaynayo wixii Ilaahay uu reebay, waxyaabi Ilaahay uu reebay. Ha dulminaa la yidhi, dulmiyaad samaynaysaa. Had been heshaynaa la yidhi, waad sheegaysaa. Walaalkaaga xamana Ilahay ku yidhi, waad xamanaysaa. Qof ha ku jeesjeesana la yidhi, waad ku jeesjeesaysaa. Xumaan dhan iska ilaaliya lagu yidhi. Kitaabkii Qur'aanka oo ku amrayna gurigu ku yeelaa. Marka taasaa aad uga cabsana yidhi qofka oo gurigiisa oo maxaa la yidhahdaa musxafkii uu yaalo, musxafkii wuxuu ka reebaya Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka reebayana uu samaynayo. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay qofka inuu is ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin qofku aqrinaa, asagaa dulmi samaynaya. Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, asagaa been sheegaya. Lacnadna wuu sheegaa, asaga wuxuu leeyahay dadka kaadibiinta ah lacnadda Ilaahay subxaana wa tacala korkoodii ha yeelo, asagaa ka mid ah dadka beenta sheega. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku guda jirnaa mowduuciina ahaa tadaburaatu asalaf. Waxaan u gudbaynaa xalqadii saddexaad. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaas walaa taktumuunah fanabaduuhu wara'a duhuurihim ila aakhiri alaaya. Qaala Ibnu Caqiil ayaa wuxuu yidhi, oo culimada ka mid ah: maa akhwafanii an yakuuna almusxafu fii beytik. Maxaa igaga cabsi badan, wili musxafka kitaabka Qur'aanka oo gurigaaga ku yaalo, wa anta murtakibun linawaahi alxaqi subxaanahu wa tacaala, adigoo fuulayo samaynayo wixii Ilaahay uu reebay, waxyaabi Ilahay uu reebay. Ha dulminaa la yidhi, dulmiyaad samaynaysaa. Had been heshaynaa la yidhi, waad sheegaysaa. Walaalkaaga xamana Ilahay ku yidhi, waad xamanaysaa. Qof ha ku jeesjeesana la yidhi, waad ku jeesjeesaysaa. Xumaan dhan iska ilaaliya lagu yidhi. Kitaabkii Qur'aanka oo ku amrayna gurigu ku yeelaa. Marka taasaa aad uga cabsana yidhi qofka oo gurigiisa oo maxaa la yidhahdaa musxafkii uu yaalo, musxafkii wuxuu ka reebaya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka reebayana uu samaynayo, oo fatadkhula aad geshido taxta qowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa aad hoos geshido, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Allahu akbar. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay qofka inuu is ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin qofku aqrinaa, asagaa dulmi samaynaya. Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, asagaa been sheegaya. Lacnadna wuu sheegaa, asaga wuxuu leeyahay dadka kaadibiinta ah lacnadda Ilaahay subxaana wa tacala korkoodii ha yeelo, asagaa ka mid ah dadka beenta sheego. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkaan toobad keenin waxaa Ilahi subxana wa tacala waa dad dhaalimiin ah. Waxaa laga asaga inuu dembi ku jiro uusan ka toobadkeen aayaddu aqrinaa. Ilahi wuxuu wallahu yuxibu almuxsiniin, asagan muxsin ma ahan. Wallahu yuxibu alsaabiriin, asaga saabir ma ahan, qof sabraya ma ahan. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaan aad uga cabsanaa qofkaas inuu Ilaahi subxaana wa tacala aayaddiisa uu hoos galo, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Ilahi subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Hada billahi towfiiq, wallah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.